Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dadkaygii meel kasta aad joogtaa, qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa iyo meesha joogaba waxaa le Ilaah kugu barakeeyo. Saddex fariimood baa maanta nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda fariimood hal beel bay ku socdaa. Haddii Berbere lagu tukaday, beel baa lagala soo hadlay. Haddii Gabiley lagu tukaday, beel baa lagala soo hadlay. Haddii Hargeysa lagu tukadayna, beel baa lagala soo hadlay. Mid waxay ahayd xoqista xanafta doorashada ee madaxweynuhu kaga hadlay Hotel Casood Hargeysa. Niman Habar Jeclaa buu u tegey. Doorashadii 2 sanaa kasoo wareegay. 2 sano kadib waxaa maanta xasuusiyey doorashadii madaxweynaha ee uu maanta inuu Habar Jeclo u mahadnaqa keenay, waynu garan karaa. Maalin bay taagnayd iska mahadcelintu, maalin bay taagnayd isu hambalyayntu, waa laga soo gudbay. Waxay ahayd imaka isu soo dhaweyntii dadka, laakiin madaxweynahan jooga dani uguma jirto inay dadku isu soo dhawaadaan. Waxay dani ugu jirtaa inay dadku coloobaan, uu qofba meel ka helo. Wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, waxaan idinka mahad celinayaa go-aankii doorashada aad sida fiican uga soo saarteen iyo sida ay ii doorateen." Maalinteedii may ahayd, 2 sanaa ka soo wareegay. Habar Jecle mahad celin waxaa ugu dambeysay heestii Allaha Habar Jeclo ee heedhow baad aragsan. Maanta waxa keenay inuu madaxweynuhu qodobkaa maanta ka hadlo waa guuxa uu maqlaya inama Habarawala ayaa ku biiraya xisbiga Kaah. Waa kala ilaalinta, waxaa la yidhaahdaa kala ilaalinta Habar Jeclo iyo Habar Awal oo qandaraaska u weyn lagu bixiyo. Horta anagu kursi ma doonaynay. Habar Jeclo waxa mid baan maanta leeyahay: inamadiina afka laga karaystay intay hudheelada soo istaagaan Habar Awal caayaya maalin walba, ee maalin walba Muuse Biixi caayaya, maalin walba halkaa soo taagan, ma aha niman dantiina ka hadlaya ee waa niman madaxtooyada laga soo shidaaliyo si loo kala dilo dadka. Anaguna waanu leenahay dad noocaasa. Haddaba anagu maanta kursi ma doonaynay. Maalintaanu kursiga doonaynay, maalin baa Boqor Badmadow wax ka sheegay Habar Jeclo, waa kii sanad kusoo laacay jeelka. Idinkuna waa inaad tallaabadii oo kala qaadaan oo kuwiina afka laga karaystaa naga xakamaysaan. Reerkaygana waxaan leeyahay, jambalka laydiin tuurayo la rabo inaad ahaataan maxaabiis u fadhfadhida meel Cabdiraxmaan Ciro oo Habar Jeclana lagu diro, Isaaqoo dhanna lagu diro, oo marka dambe la yidhaahdo waa kuwii idin riday. Yaa naloo riday? Dee adaa naloo kaa riday. Hadda eeg, Habar Jeclo annaguna mar baanu dooranay oo annaga abaalka horgashanay, iyaguna wayna doorteen, Cirana mar bay doorteen. Cidna godobi uma taal. Hees baa jirtay berigii Muuse Biixi guulaystay soo baxday: tartankii lasoo galay soo gabagabaynoo cidna godobi uma taal. Qoladanna markay yimaadeen waxay qaadeen: "Guusha waxaan ka soo dhalinay Habar Awal dhexdoodii." Egada annaguna bulshaanu doonaynay iyo dal iyo dad midaysan, iyaguna waxay doonayaan dal iyo dad kala dhintay oo laysu bahalageliyo oon qofna qof aasanin. Ilmaadeerayaalo, waxaad ku leeyahay jambalkaa laydiin tuulaya reerka Habar Awal laydhaayo, mahadnaqa Habar Jecla idinkuu maanta idinku socdaaye ha u qabanina. Fariintaasaan idin leeyahay. 2 sano kadib bal isweydiiya, madaxweynaha maxaa xasuusiya xafladda 31-ka bisha dhacaysa ee inamada ku biiraya xusbiga Kaah? Ka hortageedii baa laydhaa waa tallaaltadi caadifadiinuu ogaaday. Dabeeta in yaroo marka Ceel Afweyn laydhaa widh maxay kale iska rogaysaan buu ogaaday. Ka taxadiraad ku leetaa. Cidna waxba isuma qabno, dhibaata ma jirto, cidna godobi nagamay gelin. Sanduuqanna waxaynu u samaysanay in maalinba mid loogu codeeyo, maalinba mid lagu rido. Daanu jirin dee mabuu jireen, waynu iska dhex fadhiilin meesha. Kelmadda kale ee aan ka hadlaya waxa weeyaan ninka Dhulbahante ee wasiirka ah ee maalintii hore ceelka Gabiley ka hadlayey ee maantana Ismaaciil Cumar Geelle ku sheegay, ninka la idhaahdo Cabdishakuur Cideen, fariin laguu soo dhiibay weeyaan. Waxaana dibaaqaysay kelmadii horeed maalintii hore ka tiri Gabiley oo canaan badani kaaga soo dhacdo, lagu yidhi annagana maanta intaa noo dhaho orodo ninka gobolka loo geli waayey libaaxa ee Cabdishakuur Cidin laydhaa soo jeedjeed.
Haa, reerkayaga u riyaaqaya kelmadda ee maanta moodaya in hadal nasteexa loo yidhi. Cabdishakuur Cidin cidda Ismaaciil Cumar Geelle oo la baxday waa la yaqaanaa. Reer Ciise Muuse la yidhaha Berbere degan maaha, waa reer uu kaga dayran yahay magaalada Berbero, doonay inay gebigeedaba liqaan saa isu mariyaan. Hadda ma garatay? Waa dad uu kaga dayran yahay, waa reero. Hadda eeg, isagaa loo mari waaye. Maalinta ina ciddi laydinku hor cunana, maalinba ninka dhaqaaqayaa laydinku hor cunaaya. Waynu eegi doonaa waxaa ka dhaxashaan. Annagu kulley daawadayaal baanu kanay, maalin baydu noogu iman halkaanu maanta taaganay. Su-aasha saddexaad waa calaamatu su-aal ka soo korodhay magaalada Gabiley. Inamadayada waxaan leeyahay, ciddii hadashay halkaa anigu tix raaci maayo, laakiin waxaan leeyahay dhambaalka kelmadda la yidhaha beriga Gabiley. Gabiley intaasaan kusoo leegaado, waan aqaano, waan deganaayo, waan joogay, weligay ma maqal. Gabiley iyo Hargeysa waxay isu jiraan waad aragteen. Marka laga yimaado intaan ku noolaayanu deganayn, bil haddaan ka maqnaado weligay bil labaad kamaan maqnaan. Xaafad xaafad iyo geedgeed baan u garanayaa. Qof loo sheegayo maanta inay Gabiley beri iyo galbeed kala leedayna maihi. Kelmaddaasi waa calaamad su-aali dul taaga, waayo may soo bixi jirin markay aabayaashii noolaayeen. Maanta siyaasadda ragga u baarqabaynaya gobol kale ma eegana. Haddaa moodaysaan inaannu meel ku maqanay, annagu Gabiley baanu leenay. Reerka Sacad Muuse lagu idhaayoo dhami gobolkaasay leeyihin, laakiin ragga lagu hallaynayo ee awallo lagu hollayn jirin looga soo dhici jirin waa idinka. Waxaad kula ilmaadeerayaal, su-aashaa idin dul taallaa, jawaabteeda idinkaa laydinka sugaya. Aad baan idiin salaamayaa. Kulli caam waantu bikhayr. Nafaqoo kabihii ciro ilaalinayso daba ordaysaan iminkay soo yaacayaan. Waryaadhaheen, wararta raggan waaweyn waaweyn ee 50 jirada halkan ka caytamaya ee waxaan ku yidhi waxaan loo baahnayn ka hadlayaa, maxay qabtaan iyagu talow? Marka annagu waxaanay sheegayana lagu samaynay, maxay qabtaan iyagu? Yaa ilmaadeerayaalow, anna afkayga khayr kuma ogi, idinkuna idinkoo kaba xambaarsan ceraa kabaha lagala baxayaad ahayay dayn maysaan. Aynu kala warwareegno, waa isu dambaysaan dade. Kaydsada cayda, kaydsada, waa dambaysaan, waa isu dambaysaan, ma dhadhowaa.